Waa kee musharaxa madaxweyne ee xisbiga JSP uga qayb galaya doorashada Galmudug? Isjiijiid kadib, waa kee xubinta ugu sareysa ama mas'uulka xisbiga JSP u tartamaya ama noqonaya madaxweynaha Galmudug ee xisbigaas ka socda oo ay u badan tahay inuu kusoo baxo doorashada ka dhaceysa Galmudug? Waxyaabihii soo kordhay iyo xaalka Galmudug, Qoorqoor iyo Xasan Sheekh halka ay kala marayaan iyo xogo culus oo la helay ayaan kula wadaagaya. Ee soo dhawaada dhammaantiin, kuna soo biira channelkeena. Fadlan muuqaalkan like gareeya, asxaabtiina u share gareeya. Haddii aynu ku bilowno, markii ugu horeysay waa musharaxa xisbiga JSP ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uga qeyb galaya doorashada Galmudug, islamarkaana magaalada Dhuusamareeb tegaya, una badan tahay inuu kusoo baxo doorashada Galmudug ka dhaceysa, ayaa markii ugu horeysay laysku raacay, iyadoo markaasi xisbiga madaxweynaha ay isku raaceen musharaxa Villa Soomaaliya ku matali doona doorashooyinka lagu wado inay ka dhacaan deegaanada Galmudug. Madaxtooyada Soomaaliya waxaa lagu soo waramayaa inay go-aansatay musharaxeeda hogaanka Galmudug in uu noqdo siyaasi Liibaan Axmed Xasan Shuluq, ninka loo yaqaano, oo muddo dheer la saadaalinayay in ay macquul tahay inuu dowladda federaalka ku matalo doorashadaas ama xisbiga JSP. Sida ay ogaatay xogtan ama warbaahinta qaar sida ay ogaataba, xafladda lagu shaacinayo taageerada Liibaan ayaa la qorsheynayaa in lagu qabto xarunta xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP ee uu hogaaminayo madaxweynaha markaasi Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kale si weyn markaasi u taagan loolanka ku saabsan cidda loo garanayo ee musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, iyadoo ay jiraan siyaasiyiin badan oo doonaya inay helaan taageerada iyo aqoonsiga xisbiga markaasi madaxweynaha ee JSP. Xogaha qaar ee la helay iyo sidoo kale kulamo xasaasi ah oo socdo iyo wadahadallo hoose ayaa arrinkaas ka socda ayaa laleeyahay, kuwaas oo lagu doonayo in lagu xaliyo khilaafka ka taagan in markaasi loo tartamo ku-xigeenka musharaxiinta ama musharaxa noqonaya midka u tartamaya ku-xigeenka madaxweynaha ee xilkaasi Galmudug doonanaya. Waxaa loo saadaalinayaa isna markaasi mas-uul sare ama senatar ka tirsanba aqalka sare oo aan ilaahay hadda la shaacin. Magaalada Dhuusamareeb weli waxaa in laga dareemaya dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo u muuqda kuwa markaasi isku soo horjeeda, waxaana la ogeyn jihada siyaasadeed ee sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu qaadi doono marka ay markaasi dhammaato doorashada soo aadan. Arrimahan waxay kusoo aadayaan xilli uu sare u kacayo loolanka iyo isxulufaysiga siyaasadeed ee la xiriira markaasi doorashooyinka maamulka ee Galmudug. Lama sheegin ama ma cadda ilaa hadda, maadaama wax khilaaf ah oo rasmi aan weli lasoo warineynin, waxa ay jamhuuriyadda ama madaxweynaha jamhuuriyadda ee hadda jooga uu ku xaliyey madaxweynaha xilka haya ee maamulka Galmudug Qoorqoor, oo isna loo saadaalinayay inuu noqon doono musharaxa xisbiga JSP ee deegaanada Galmudug. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa la warinayay in uu jiro khilaaf xoogan oo u dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Galmudug, laakiin wararkaasi kuwo been abuur ah ayay u badan yihiin inay yihiin, sababo la xiriira marka la eego qoraalkii ugu dambeeyey ee Qoorqoor iyo xubnihiisa golaha wasiirada ay baahiyeen. Waxayna u badan tahay in Qoorqoor lagu xaliyey in la siinayo xil kale, laakiin lama shaacin. Waxay noqon doontaa in Qoorqoor uu markaa xil kale helo ama uu maro ama uu aadaba markaasi safka xubnaha mucaaradka ee Sheekh Shariif iyo Farmaajo uu safkooda aado, taas oo markaasi loo maleynayo ama loo badinayo in ay lafteedu macquul tahay. Dhankeeda ama dhankooda kuwa markaa xubnaha golaha mustaqbalka Soomaaliyeed la baxay, waxaa la leeyahay waxaa macquul ah in iyagana dhankooda ay sameystaan ama ay la yimaadaan musharax ku matala doorashada ka dhaceysa deegaanada Galmudug. Go-aankan cusub waxa uu yimid ayaa layiri kadib khilaaf siyaasadeed oo soo kala dhexgalay madaxweynaha jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Qoorqoor. Kadib markii labadaas dhinac ay iskhilaafeen, waxaa la leeyahay waxaa loo gartay Liibaan Shuluq inuu noqdo hogaamiyaha JSP ee Galmudug. Madaxtooyada Soomaaliya walaac xoogan ayay ka qabtaa in madaxweynaha Qoorqoor uu carqaladeeyo doorashada golaha deegaanka iyo tan baarlamaanka ee lagu wado in Galmudug ay ka qabsoonto 20-ka Juun iyo 2da Julaay, iyadoo doorashada hogaanka Galmudug markaasi la mudeeyey in la qabto 9-ka bisha Julaay ee soo aadan. Qoorqoor ayaa markaa doonaya in uu mar labaad xafiiska kusoo laabto, halka dowladda federaalka ay jagadaasi u wado shaqsigan kale, waxaana halkaa uu markaasi ismaandhaafku ka taagan yahay ay tahay meeshaas.
Si kastaba ha noqotee, Madaxweyne Xasan ayaa markaa ku guuleystay in inta badan saraakiisha booliska iyo nabad sugidda Galmudug ay ka baxaan garabka Qoorqoor, waxaana Villa Soomaaliya caqabad hortaagan ay u aragtaa taageer la-aanta militariga ee deegaanka Dhuusamareeb ama deganba Dhuusamareeb iyo aageeda. Marka arrimahaas oo dhan laga yimaado, xalka Galmudug waa kaas oo weli si fiican uma soo bixin khilaafka Qoorqoor iyo Xasan Sheekh, laakiin waa mid la xaqiijiyo oo jira. Sidoo kale waxaa leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda hadda iyo beesha uu ka dhashay Liibaan Shuluq waxay isku garteen in musharaxa uu noqdo Liibaan Shuluq, islamarkaana ay u badan tahay inuu kusoo baxo hogaanka ugu sarreeya ee Galmudug. Mucaaradka ma tallaabo ayay qaadi doonaan mase indhaha ayay ka daawanayaan Galmudug waxa ka dhici doono, iyadoo la ogaa wixii ka dhacay Koonfur Galbeed inay daawadayaal ka ahaayeen? Aragtidaada nala wadaag, waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan.